Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta kusoo dhawaad channel Crypto, meel baad joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta taariikhdu waa 15-ka bisha afaraad 2025-ka. Waxyaabaha runtaan jeclaa inaan kula wadaago maanta waxaa ka mid ah Nvidia oo isku dayeysa inay iibsato, inay maalgeliso, inay samayso dheh 500 billion, waa almost half trillion lacaga, isku dayeysa inay samayso AI gudaha United States American ay ku samayso. Waxa weeyaan Maraykanka waxyaabihii uu isku dayayey ay ahayd in kambaniyada Maraykanka laga leeyahay ay ku dhisaan alaabtooda America gudahooda. Waxaad moodaa inay sii shaqaynayso suuqa bullish. Waxyaabaha kamid waxaa kamid sidoo kale waxyaaba maanta kula wadaagi doono. Waxaan ka codsanaya videoga inaad like tirahdid, subscribe channel tirahdid, asxaab horan la wadaagtid. So marka Nvidia waxay hirgelinaysaa in 4 sanay qaadanaysaa laleeyahay inay hirgeliso in lacag gaaraysa 500 billion oo ay ku dhisi doonto super computer, waxyaabaha yidhahdaan ama artificial intelligence, like super computerka ah. Marka waa Nvidia taas. Waxyaabaha kale waxaa kamid ah oo maanta suuqyada isla dhex marayaan ninkan oo laga wareysanayo in ay isku dayeen asaga iyo madaxweyne Trumpa, qolada hadda officeka haysata Maraykanka, in ay bedelaan ninka bangiga dhex Maraykanka madaxda ka ah ee la yidhahdo Jerome Powell. Technically marka laga hadlayo awood uma lahan, sharciyan awood uma lahan madaxweynaha Maraykanka inuu bedelo bangiga dhexe madaxooda Jerome Powell. Laakiin waxyaaba waxaa jiro hadda ninkan waxa u hartay wax la qiyaasayo wax ka yar one year, laakiin 6 months gudahood waxay awood u haystaan laleeyahay inay fiiriyaan bedelkooda. Ama weliba hadda waxyaabaha laga hadlaya waxaa ka mid ah inay isku dayayaan already inay bedelkiisa raadiyaan oo Jerome Powell meesha laga saaro, sababtoo ah hore video waa kugula wadaa. Waxaa ka mid ah Donald Trump in uu isku dayayo in ninkan uu kala dhacsiiyo inuu interest rateka Maraykanka jaro, laakiin Powell waxa weeyaan asagoo shaqo kuma waxaas dhegna uma taagayo. Horena wuxuu u sheegay inuusan resign sameynin ama uu suuqa ka baxaynin oo uusan jagada ka degaynin. Marka madaxweyne Trump sidii waxyaabaha isku dayaya waxaa ka mid ah waxyaabihii runtii hore la dhahaa awood uma lahan, waxaa ka mid ahayd in SEC chairmankeeda Gary Genslerkii hore uusan ceeri karin, laakiin wuxuu ku khasbay somehow in ninkaas uu qad ka baxo. Sida uu uga saaray waxaa la lahaa awood uma lahan, mana samayn kariyo, laakiin at the end of the day wuu sameeyey odayga somehow. Marka ma laga yaabaa ninkan meesha ka saaro? Waxyaabaha ugu muhiimsan waxay tahaba cabsidan in ninkan hadda laga sheegayo waxa weeyaan waa inuu at least dhegta taago, taasoo muhiim u ah runta suuqa. Video qoraal hore kula wadaagay iyo video isku darba waxay ahayd inuu sheegay nin Donald Trump in ninkan ay tahay xilligii uu interest rateka jari lahaa, laakiin waxba muusan jirin. Interest rateka ugu soo horeysa waa June. Marka waa arki doonaa waxyaabaha ninkan isbuucan uu hadli doonaa, wixii uu ka dhihi doono warkan magaalada ku jirna waa arki doonaa. Sidoo kale dadku waxay iibsanayaan Bitcoin, xataa retailerska Bitcoin iibsanayo. Dipka hadda dhacay waa institutionada dadka waaweyn cabsiya ku jirto, laakiin retailerska waxaa moodaa inay iyo traderska inay target leeyihiin 90,000, taasoo runtii traderska iyo cabsida meesha ka saarayso dadka caadiga ah inay aaminsan yihiin ama traderska inay aaminsan yihiin Bitcoin 90,000 ay gaari karayso. 85,000 ay maanta maraysaa, 86,000 weliba kor u kacday. Dadka hadda ninkan oo kale wuxuu iibsaday 1000 BTC uu iibsaday oo qiimaheed ku kacayso adiga almost 85 million lacaga, wuxuuna ka saaray Binance asagoo unknown wallet geliyey. Waxaa moodaa dadku inay Bitcoin sii iibsanayaan. Bitcoin marka iibsan hadda laguma khasaarayo. Marka fiiris 14-kii sano lasoo dhaafay Bitcoin hal markii sanadkii ugu horreeyay first year bis baa gold ka sara maray. Every time, every time kale S&P 500 way garaacaysa, oo ah runtii best of the marka loo fiiriyo suuqyada kale ayadaa ugu wanaagsaneed, laakiin Bitcoin bisa ka wanaagsan, way sii garaacaysaa. Waxyaabaha runta hadda la fiirsana waxaa kamid ah Fedka iyo bangiyada dhexe adduunyada oo dhan ba iskaba dhaba. China, Japan waxay diyaar leeyihiin liquidity oo ay injection wax la yidhahdo suuqa inay soo geliyaan ay doonayaan global. Keliya waxa weeyaan waa all time high way maraysaa hadda. Waa lacagta banaanka la sugayso ee suuqa inay soo gasho la sugayo. Waa runtii Waa call, waa wake up call oo runtii hurdo ka kicisa. Sidoo kale waxyaabaha bullishka suuqa ka sii waxaa kamid ah US Federal Agency waxaa laga doonaya inay reports ku sameeyaan cryptada ay hayaan. Waxa weeyaan Bitcoin reservegii Donald Trump uu sheegayay iyo stockpile ay ahayd Cardano, Solana, Ethereum, waxyaabihii madaxweyne Donald Trump uu sheegayay oo inta ay ka hayaan inay soo diiwaan geliyeen. Waan nala socnaa markii Donald Trump uu tweet ku sameeyey ama Truth oo soo dhigay cryptadaas, cryptada wixii ku dhacay already way soo dhacday cryptada. Markii loo fiiriyo all time meesha ay gaartay, all time lowgii ku noqoto almost la dhihi karaaba. Laakiin April 7keedii waxay sheegeen in laga doonayo inay soo dhigaan waxay ay hayaan oo crypto ah reserve. Haddii ay soo dhigaan, tusaale oo kale, inta Cardano ay hayaan, inta Solana ay hayaan, taas waxa waye suuq waxay u tahay call hurdo kaca. Waxaa sidoo kale arkayay oo suuqa markaa kasoo tagna keliya ku aadan Avalanche. Avalanche waxay shirkadan la gashay la yidhaahdo Cavaliers bay ayagan waxay la gashay oo basketball ka dhashay heshiisye la gashay Avalanche. Intaas keliya kuma eke runtii, waxaa moodaa inay sidoo kale qoladan Waters la yidhaahdo ee Avalanche, Waters waxay moves to Avalanche, ay u wareegtay Avalanche iyadoo runtii soo gelinaysa 20 trillion commodity ah. Commodity waxa weeyaan waxyaabahan dabiiciga ah sida goldiga oo kale, cuntada oo kale, waxyaabahan dabiiciga oo ah xoolaha oo kale, waxyaabaha la isdhaafsado. Marka Avalanche waxaad moodaa inay runtii hor u socod xoog leh ay samaynayso, ay ka baxaysa gamekii iyo waxyaabihii malayacniga ahaa, malayacni mahayn, laakiin waxyaabaha isku daysa hadda real world use case inay isticmaasho. Sidoo kale 16-ka bishan April waxaa weeyaan waxaa dhici doonto Solana ETF ki ugu horeysa about live going goes to live ama ETF to go live in Canada. Ma ahan Maraykanka, laakiin la soco, ETF ki Bitcoin ugu horeysay Canada ka bilaabatay. Haddaan ku xasuusiyo, Maraykanka way daba tiilay, Maraykanka way daba gashay. Canada waa friendly markay timaado digital world ama blockchain-ka. Waxaa laga yaabaa Solana ETF kii ugu horreeyey marka ayada sidana noqoto April 16keeda, Maraykankana uu dabagalo. Marka bullishay suuqa u tahay maalmahan waxaa iska soo daba dhacayo newska oo bullishka u ah suuqa cryptada currency-ga. Marka waxaan u malaynayaa Bitcoin hadda weli suuqa ma furmin, laakiin Bitcoin waxaa moodaa 84, 86 ay udhexaysa, 85 iyo 86 ay udhexaysaa. Waan arki doonaa wixii halka ay ku dambeyn doonaan newska. Haddii waxyaaba interest ay soo baxaan weli suuqa adiga 7 iyo taaniga suuqa weli ma furmo. Hadduu suuqa furmo, waxaan isku dayayaa waqtina aan u helo, of course, inaan soo dhigo news hor leh haddii uu news fiican soo baxo. Marka waxaan ku rajaynaya inaad videoga like tirahdid, subscribe tirahdid, saxaabalana hor lana wadaagtid. Aadaan u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.